Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Saree ayaa shir jaraa'id oo u qabtay ku sheegay in ciidamadoodu ay weerareen laba markab oo siday shidaalka, kuwaas oo u sheegay inay leeyihiin Sacuudi Carabiya xilli ay marayeen Badda Cas. Saree ayaa sheegay in labada markab ay jabiyeen xayiraadda ay Xuutiyiinta hore ugu soo rogeen maraakiibta la xiriirta Sacuudiga, islamarkaa weerarkana lagu adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones-ka iyo gantaalo ballistic ah. Dhanka kale, hay-adaha caalamiga ah ee la socda amniga maraakiibta ayaa xaqiijiyey in labada markab ay weerarka la kulmeen Badda Cas, hase yeeshee ilaa hadda lama shaacin khasaaraha ka dhashay ama faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda maraakiibta. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weerarkan uu jawaab u yahay xayiraadaha ay ku eedeeyeen Sacuudi Carabiya in ay ku soo rogtay garoomada diyaaradaha ee ay maamulaan Xuutiyiinta. Sidoo kale, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegtay in in ka badan 10 markab oo la xiriira Sacuudiga ay dib ugu laabteen marinka Baabulmandab labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib digniino ay Xuutiyiinta horey u soo rogeen. Dhanka Sacuudi Carabiya ayaana weli si rasmi ah uga hadlin sheegashooyinka Xuutiyiinta.